Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Dareen Jacayl, qeybteedii sideedaad. Markii ay Saamiye ugu timid halkii Salmaan joogay, intii ay sheekeysanayeen, waa tii qeybtii u dambeysay toddobaad, lacagtii tuug la baxay ee darawalkii yimid ee meeshii ku buuqay oo ku qayliyey, "Waxba lama joogtid, maxaad sameynaysay?" Ayay Saamiye lacagtii bixisay, way kasoo kaxaysay. Markaa waxay tiri, "Soo bax." Xaafadii intii ay usoo socdeen guriga eedadeed ayay sheeko wadaag noqdeen oo kalgacaylka mid walba midka kale u qaba isku sheegteen. Kadib in yar ayay tiri, "Guriga iridkiisa igu sug in yar." Daqiiqad xaafaday gashay, way dharkay soo bedelatay, way soo labisatay, ina keenay tiri. Magaaladii ayay geysay suuqii. Marka suuqii ay tageen, waxay tiri, "Wax alla waxaad rabto oo dhar ah soo qaado, oo wax walba oo dhar ah hayga xishoonin, wax alla waxaa aragtay oo dhar ah soo qaado." Sidii ayay shoppingkii ugu soo samaysay ama dharkii ugu soo iibisay. Haddaba way soo kaxaysay, waxay keentay hoteel. Hoteelkii ayay tiri cunadiisa iyo jiifkiisa, saddexda waqti cunadiisa iyo qol iyo firaashan iyo wixii ayaa la siiyey. Halkii ayay Salmaan iyo uu tiri, "Halkaagan joog, anaa kugu soo booqbooqan doona intii aanan bixin." Halkii ayaa lagu ballamay, meeshii ayay ugu imaan jirtay. Maalintii dambe hooyadeed ayay tiri, "Hooyo, aniga waxaan jeclaaday wiil jooga magaaladii." Hooyadeed ayay sidii ku bartay. Sidii ayaa sheekadii u socotaa. Waxaa dhacday, ii sheeg, xilligay bixi lahayd ayaa soo dhowaatay. Wiilkii wuu naxay, wuxuu yiri, "Maxaa horta?" Sheekada waa idiin soo kala dhaafay. Markii ay tiri, "Hooyo, waan ku barayaa," hooyadii wuu isku xishooday, aad iyo aad ayuu u xishooday, u qajilay. Kadib waa isbarteen. Marka intaas ayay inoo joogaysaa insha Allah. Qeybtan qaybaheedii gabagaba ayay ku dhowdahay, waan soo dhammaystiri doonaa inkastoo aan la daahay. Idinkana like-ga iyo share-ka iyo commentiga iyo nagula wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.